Waxaanu leenahay madaxweyne, haddaad hurudidna kac, haddaad fadhididna istaag, haddaad taagan tahayna dhaqaaq. Dalku wuxuu ku jiraa mugdi buu ku jiraa, loomana adkaysan karo, lamana maxay ahaytoy lamana indhaana lagama qarsan karo. Waxaa la xidhay maalin dhaweyd nin la yidhahdo Axmed Cadi, 10 sanaa lagu xukumay, gobolka Sanaag buu ka soo jeedaa. Markii la xidhayna waxaan joogay Sanaag, Ceergaa baan joogay. Waxaan xusuustay maxkamaddii Geelle markaan 10 sano noqday. Subxaan Allah, maxkamaddii Geellaan xusuustay, detentionkii baan xusuustay. Waxaan xusuustay xabsigii Xamar iyo kii 20 jiro iyo Aadan Yabaal meel la yidhahdo odagaygu ku xiraan jiray. Wixii baa isu kay wada sawiray. Dowladdii ma detentionkii bay soo celisay, maxkamaddii Geellaa soo noqotay. Sidaa nin shacaba loo saaraa maxkamad military 10-ka sano muxuu yahay, muxuu galay? Dowladdu nabadgelyada hadday iyadu dee maxay ahayd dawakhinayso oo dadka kicinayso, malaha la rabo jabhada dambe iyo inay maxay ahayd dee imikaba way samaysmeene lasii kordhinayo, dee taasi waa mawduuc gooniya oo dee ha caddaysta. Laakiin dowladdu ha ka dayso gobolka Sanaag culayskan faraha badan iyo kicintan faraha badan ee dadkooda lagu hayo iyo caburinta. Ninkaana waxaan leenahay madaxweynaha, madaxweyne adiguna malaha dembi annagu ninkaa kuma ogin, laakiin adigana magaca kuu noqday waan cafiyey dhede sidii aad Buur Madowba tiri. Waa u fadhinaa ninkaas haddaanu gobolka Sanaag nahay in la soo daayo, xorriyadiisa lagu soo celiyo, xaaska ah mujaahidka ahaa maxay ahayd arrimaha uu maxay ahayd arrimo aan qof bini aadani gelin buu ninkaasi dalka u galay. Walaalkiisoo jidgooyo galay buu toogtay oo kan uu u quuri waayay inuu dalka maxay ahayd dhibaato ku keeno. Walaalkiisuu toogtay, hooyadii aabihii dhalay oo dalka u toogtay, isagaa dhaawac ku noqday. 30 carruura buu leeyahay. Ninkaa waa in si dhaqsale loo soo daaya. Waxaan kaloo ka hadlayaa guud ahaan dalka waxaa haysta aafo la yidhaahdo sixir barar. Dadkii way liitaan, dadkii way yaaban yihiin, dadkii waa muraara dilaacsan yihiin. Dowladdu waa inay sixir bararkan wax ka qabataa, haddii kale waa la isboobi doonaa xeerka uu maray. Male madaxweynuhu isagu dee meel buu iskaga xidhan yahayo war ma hayo eh, kuwan wasiirada ahina malaha iyaguna laftoodu war ma hayaan. Dadka shacabkaa iyo dadka maxay ahayd u dhuun daloolaan askartu ilaalinayn ayaa og dhibaatada dalka ka jirta. Dalka dhibaato ayaa ka jira sixir barara, dowladdu waa inay wax ka qabataa. Dhibaatooyinka kale ee dalka ka jira waxaa ka mid ah Hargeysa magaalo madaxdiiya waddo la maro ma laha. Waddada madaxtooyada iyo udhexeeya ee maxay ahayd iyo baarlamaanka oo keliya baa jirta ilaa dowladda hoose iyo halkaa tagta. Walaa madaxweynuhu taa quruu markuu soo baxo maraabaan isiri suurtagal maaha waxyaabahanu soo aragnay dee inuu maxay tahay indhaha ka qarsado. Golihii degaanka ee la doortay ee waddanka loo doortay waxaanu leenahay dalka wax ka qabta oo waddooyinka maxay ahayd wax ka qabta. Xashiishka ka daran, xashiishka ayaa ka daran, xashiish baa haysta dalka. Maxay ahayd shuban baa carruurihii aanu maxay ahayd ku dhacay, waxaasina waa xashiish iyo nadaafad darro. Dowladdii hoose miyaanu baafinaa dee tolow miyaanu baafinaa maxay ahayd raggii la doortay maayarada ah? War waxaad dadka inaa wax u qabataan baad meesha u tagteen oo u dhaarateen. Gawaari baa maxay tahay shirkadaa la siiyey xashiishkii. Shirkaduhu qofkii aan lacag siin haddii neef baktiya la dhigo masaajidka maxay tahay gidaarkiisa haddaan lacag la siin ka qaadi maayaan. Wasiirkii tacliinta ayaa jira oo gobolka Sool ka soo jeeda iyo Sanaagba u dhashay labadaba. Wasiiraa jira, ma garanayno sababtaas waxay ku dhacday. Waanuna ka xunahay 100%, waana cambaaraynaynaa arrinkaa. Waxaan leeyahay carruurtaa la soo lugeeyey ee gidaarada Hargeysa meehanaabaya ee markay wasiirka u galaanna wasiirku kacayo oo maxay ahayd ka baxayo, wasiir ku-xigeenkuna maxay ahayd hadallo kale ugu darayo oo maxay ahayd aan munaasib ahayn ee meehanaabaya Hargeysa, waa in la siiyaa waxbarashadoodii. Ama lacag ha la bixiyo, dowladdu ha bixiso, Oo scholarshipka ha bixiso ama inamadoodii ay geysteen ha soo celiyaan madaxdu. Waxaan ognahay dadka waddanka degan ee masaakiinta ahi inaanayba helinba scholarshipna ma helaan, caawimo kalena ma helaan. Kuwa Hargeysa joogaan helin, laakiin inta shaararka waaweyn iyo inta maxay ahaytoy ilmaha scholarshipka geysan karta ayaa qaybsata. Marka waa in caruurtaa 10-kaa caruura dowladdu xilis ka saarto, dhaqaale laga bixiyo, scholarshipkoodii ay helaaniin. Haddii kale waxay ila tahay hadda gobollo kale faraha ka baxeen in Sanaag, gobolka Sanaag la oran jirana faraha ka sii baxay. Waraaqihii carruurta loo soo qoray waa kuwa scholarshipka markii hore 10-ka arday lagu siiyey. Nasiib darro fara badan iyo lugooyo badan baa ku dhacday carruurtaa. Waxaanu leenahay madaxweyne, carruurtaa carruur baad leedahay, sida carruurtaada ugu dambe.